Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable, oo dabcan toddobaadadii ugu dambeeyey aynaan isku arag. Barnaamijka sidii caadiga ahayd ba Bareylka Casoo ila jooga ayaa inoo soo gudbiyey, inooguna falanqeeya hadba wixii markaasi cusub, hadday tahay Soomaalida dhexdeeda iyo hadday tahay caalamka kale ee inagu xeeranba. Maanta barnaamijka guud ahaantiiba waxaan kusoo qaadan doonaa wadanka Kenya, gaar ahaana hadalhayn maalmahan ka dhexaysa siyaasiyiinta caanka ah ee wadanka Kenya. Waa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ahna hogaamiyaha mucaaradka wadanka Kenya, Raila Amolo Odinga. Labadaasi siyaasi ama labadaasi shaksi toddobaadkan waxay aada u haysteen saxaafadda wadanka Kenya, gaar ahaana telefishinka qaranka Kenya, kaas oo ka qabtay barnaamijyo kala duwan, isla markaasina ku weydiiyey su-aalo aada u fara badan, lana sheegay in ay siyaabo kala duwan uga jawaabeen. Labada nin waxaa lagu sheegaa in ay yihiin labada nin ee isugu fog ama ugu kala fog wadanka Kenya siyaasiyiinta ku nool. Horey waxaa loo xasuustaa inay isku jeel ahaan jireen ama isku dhinac ama isku garab ama isku xisbi ay ahaan jireen doorashadii wadankani ka dhacday 2007-dii ee muranka badani ka dhacay ama qalalaasuhu ka dhacay, markii dambena sababtay in maxkamadda caalamiga laga dacweeyo qaar ka mid a madaxda wadanka Kenya oo William iyo madaxweynaha haatan ee dalka Kenya xukuma Uhuru Kenyattaba ay ka mid ahaayeen. Barreilka Casow, aan usoo noqdo faahfaahinta. Bal ugu horeyn, xaggee iskala qaadeen Raila iyo Ruto?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Raila iyo Ruto markaa fiiriso xaaladooda iyo sida ay aad isugu naqdiyaan markay fagaaraha ka hadlayaan ama markay warbaahinta la hadlayaan, waxaa kuu soo dhacaysa siyaasadda wixii la dhihi jiray siyaasaddu cadaawad joogtahana ma leh, saaxiib joogtahana ma leh. Horta Raila Odinga waa nin siyaasi oo dalka aada looga yaqaan, dalka kaliya ma ahe, dalka dibadiisa aada looga yaqaano oo Xitaa dowladdii Moi ay xirtay oo carabkan hadda markuu hadlayo aad hadalkiisa inta badan looma fahmo, faseexa ma lahan, waa carabka dab lagaga dhejiyaa la dhahaa.
gaar ahaan Maraykanka.
Marka hadda wareysiga uu bixinayo faseexa malo, hadalkiisa aad kugu socon maayo. Laakiin waa nin burhaan kaleeto oo hogaamineed iskale oo shacbiyad leh oo taageerayaal aad u fara badan leh. Laakiin inuu xil qabto yaad moodaa inuu habaar kaga dhacay.
ka qabo
Ruto waxaan u fili 1978-dii buu kusoo biiray Siyaasadda, markaas oo uu noqday xildhibaan waqooyiga Eldoret oo deegaanku kasoo jeeda ah.
siyaasadda.
Intaa wixii ka dambeeyey dowladdu kusoo jiray, laakiin dee nin Raila u babac dhigi karo oo maaragtay ma ahayn.
la tartami kara ma
Markaas si u fiirsana waxaad moodaa inuu yahay nin adag Ruto, oo dee wuxuu kasoo jeedaa mid ka mid ah qowmiyaha dalka ugu waaweyn ee xukunka isu dhiiba ee Kalenjiin oo kaleete. Tusaale ahaan Uhuru waa Kikuyu, Uhuru waa Kikuyu, Rutona waa Kalenjin.
Marka waa kala jiil iyo jal way kasoo kala jeedaan.
Marka labadan qowmiyood waa labada qowmiyood inta badan madaxtinimada dalka ay ku Wareegtay iska dhaxla.
tartama.
Soomaaliya soo daarood iyo haween ma maqashin xilka madaxtinimada moota labadaas ku wareegaaya. Marka labaduna sidoo kale ku wareegaa Raila. Marka waa nimankan la dhaho Jalwada ama Luo baa la dhahaa. Marka waa inta badan waa qowmiyad badan, laakiin waa laga ilaaliyaa oo xitaa Kalenjintan Ruto uu ka soo jeedo Uhuru, Raila Odinga cidooda ka badan, haddana inta badan xilka madaxtinimada ma qabtaan. Oo dee marka aad fiiriso wuu qaban karaa sharciyan markii loo fiiriyo, laakiin awoodda xagga ciidanka oo kaleete yaysan lahayn. Had iyo jeerna markaad dunka maqasho nin baa doorasho dhaco kaleete, waa nin xagga ciidanka awood ku leh, ama qoomiyad ahaan uu badan yahay ninkaas oo baarlamaanka ay dadkiisa ku badan yihiin, ama ciidankii dhankiisa yuu ku badan yahay, maarata ama taageero ka haystaa. Marka Raila 2007-dii oo kaleeta markaa fiiriso doorashadii, wuxuu ahaa shaksigii si saxda sharciyan ugu guuleystay, laakiin madaxweynihii markaas talada hayay Mwai Kibaki baa xoog uga shubtay, maadaama madaxweynuhu markaas dee ciidankii uu gacanta ku hayay. Marka dee Mwai Kibakina wuxuu ahaa Kikuyu, nin wuxuu ahaa dee qowmiyaddii ugu horreysay dalkan madaxweyne ka noqota oo awood bay dalka ku leeyihiin ilaa iyo hadda. Ciidan ahaan haddii la dhaho awood bay leeyihiin, dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan haddii la dhaho awood bay leeyihiin.
Marka waa niman haddii doorasho loo kaco oo la dhaho ha la xado, xoog ku qaadan kara. Bulsho ahaana dabcan dee way badan yihin, waa qowmiyadda ugu badan waay dalka. Intaa marka waxaa Ruto marka qowmiyaddii ku xigtay Kenyatta, doorashada markii Kenyatta uu xilkii uu ka tegay, ninkii ku xigay Moi baa. Moi Kalenjin buu kasoo jeedaa. Marka Moi marka iyo Ruto waa isku dhinac wey, waa isku qabiil waa, laakiin qabiil ahaan markaa, qowmiyad ahaan markaa fiiriso, tan Raila Odinga baa ka badan. Marka Raila Odinga iyo ninkan la dhaho William Ruto oo Kalenjin iyo Jalwo kasoo kala ah, halkee bay iskala qaadeen?
Jalwo kale.
Labada nin horta mar isku xisbi bay ahaan.
Aad iyo aad.
2007-dii markii doorashadu dhacaysay, Ruto xisbiga ODM buu ka tirsanaa. Weliba xubnaha la dhihi jiray Pentagonka oo taladu ay ka go'aysay yuu ka mid ahaa. Doorasho marka markii la galayo, xisbi kasta wuxuu leeyahay structure uu doorashada ku galo iyo haddii ay ku guuleystaan qaabka kuraasta loo kala qaybsanayo. Marka waxay ku heshiiyeen doorashada markii ay ku guuleystaan ama haddii ay ku guuleystaan in Raila uu noqdo madaxweynaha, nin qabaa'ilkan dega waddanka galbeedkiisa oo hadda xisbi ammaan la dhaho hogaamiye u ahoo la dhaho Musalia Mudavadina inuu madaxweyne ku-xigeenka Raila markaas uu noqdo, ninkan la dhaho William Rutona markaas noqdo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare markaa dalka muusan qorayn, laakiin maadaama ayaga dowladdii ay yihiin, hadday xubka qabtaan awood bay yeelanayaan ay dastuurkii isbeddel lagu sameeyaan oo dastuurkii isbeddel intii lagu sameeyo lagu soo daro muxuu ahaa ra'iisul wasaare.
Ku bedelaan. Ra'iisul baarlamaan.
Sidaasina markaasi Ruto uu ra'iisul wasaare ku noqdo. Si kastaba ahaatee, doorashadii waa tii dhacday, waa tii maaragtay Raila laga qaatay, waa tii qalalaasihii iyo dhibkii dhacay oo dad badan islaayeen oo dad badan ilaa hadda qaxootiha jira oo Kenyana. Intaa markii dhacday, waxaa jirtay madaxweyneyaal dalal ka yimaaday iyo dad badan oo hogaamiyaal ah u yimaada dalka Kenya si arrintii loo xaliyo. Madaxweyne hore oo dalka Ghana oo John Kufuor la dhihi jiray yaa ka mid ah dadka yimaaday oo ku guuldaraystay. Ugu dambeyntii Kofi Annan oo ah xogayihii hore ee Qaramada Midoobay yaa markii dambe waxa uu ku guuleystay in uu xaliyo. Waxaa la dhashay marka waxa la dhaho Grand Coalition ama Grand Coalition waxa la dhaho oo dowlad wadaaga oo markaasi yeelanaysa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo golihii wasiirada la qaybsan, laba dhinac u qaybsanayaan. Marka arrintii Kalonzo Musyoka oo markaasi xisbigan la dhaho xisbiga hadda Wiper asaga hogaamiya, Kalonzo Musyoka markaas asagana doorashada ka qayb galayo, laakiin xisbi ku socday, ma xisbi ku socday isagu Kalonzo, xisbi gaara buu ahaa.
ODM Kenya ODM Kenya la yidhaha ku socda.
Ha, xisbi gaara buu ahaa. Marka Ha, marka Mwai Kibaki baa Kalonzo waxoogaa tabar ka dayay.
ODM tan caadiga ahayn.
Marka wuxuu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii, maadaama Raila haddii uu mucaarad noqdo, ninkana uu mucaarad noqdo, ay noqon lahayd hawshu hawl weyn. Ninkaas soo jiitay, madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigay. Marka dambe waxay noqotay un Raila xisbigiisa inuu banaanka joogo oo wixii heshiisa Raila xisbigiisa oo dhinaca iyo Kalonzo iyo Uhuru oo dhinaca, Kalonzo iyo Mwai Kibaki oo dhinaca ay maarata ku lagu wada hadlo. Kadib doorashadii markii waa tii Grand Coalitionka lagu heshiiyey, ra'iisul wasaare yaa Raila laga dhigay.
Aad iyo aad.
Dastuurku muusan aqbalin, laakiin xal baa loo arkay si loogu soo afjaro colaadii iyo dhibaatada dalka taagneyd.
Xalkii Kofi Annan gaari bu ahaa.
Ha. Waa meesha Kofi Annan uu ku qaatay, dabcan markaas wuxuu ahaa mediator ama dhexdhexaadiye. Meeshaasna sumcad weyn iyo magac weyn buu ka helay. Markii la dhisay waxay noqotay dowlad, maadaama dowlad wadaaga ay tahay, in mucaarad iyo muxaafadba laga qayb qaato ama laga qaybgeliyo kuraasta dalka. Marka laba ra'iisul wasaare ayaa la magacaabay, maya, cafwan, ra'iisul wasaare marka la magacaabay, laba ra'iisul wasaare ku-xigeen baa la magacaabay. Musalia Mudavadi ninka la dhaho oo qolyahan galbeedka dalka Kenya kasoo jeeda ahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka buu ahaa, haddana wuxuu ahaa wasiirka dowladaha hoose ama waxaan loo yaqaano local government loo yaqaano buu ahaa. Uhuru Kenyatta ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa, waxaa sidoo kale uu ahaa wasiirka maaliyadda buu ahaa. Marka ninkan Ruto ahaa halkaas waa ka xumaaday, waayo xilkan ra'iisul wasaaraha kii isaga la siin lahaa yuu ahaa haddii Raila uu doorashada maarata ku guuleysan lahaa. Marka isaga wuxuu xoogaa markaas wuxuu isyarbidayay maadaama xilkii ra'iisul wasaaraha uu soo baxay, xilkan ra'iisul wasaarahana uu kaaga yahay, labadii nin ee kaleete Railana uu madaxweynihii waayey, Musalia Mudavadi ku-xigeenkii uu waayey, ra'iisul wasaaraha xilkiisii haddii la helay in isaga la siiyuu rabay, laakiin waa tanaasulay. Wasiirka beeraha yaa laga dhigay.
Ayadoo saa dowladdii tahay, dabcan waa kii Heeg dacwada lagu soo kusoo oogtay, dhibaatooyinkii dhacay, waa kii shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee markaasi lagu soo oogay afar ruux bay ahaayeen. Taliyihii hore ee booliska, nin Soomaali ah buu ahaa, Xuseen Maxamed Xuseen, wax noocaasa buu ahaa. William Ruto oo markaas isagana wasiir ahaa,
Uhuru.
Uhuru oo wasiir ahaa.
Iyo wariye.
Iyo weriye la dhihi jiray Joshua Arap Sang. Afartaas ay ahaayeen. Adigu kolley markii dacwaddii lagu furay raggan, Ruto wuxuu Raila ka sugayey, maadaama ra-iisul wasaarihii dalka markaas uu yahay, isagana uu xisbigiisa ka mid ahaa, in uu ninkan gacan u muujiyo oo kharashaadkan iyo taageero loo muujiyo ninkan, bal sidii looga soo fakin lahaa meesha laga soo la guda galo. Intii wuu waayey. Iyadoo sidii dacwaddii u socotay ayaa doorashadii 2013-kii lagu gaaray. Markii la gaaray doorashada, waxaa markaa ninka la dhihi jiray William Ruto waa ka baxay xisbigii ODM. Doorashada ka hor wuxuu samaystay xisbi la dhaho URP, Aadan Barre Ducaale, oo asagana xisbiga ODM ka tirsan jiray, laakiin markii xil wasiir ku-xigeen laga qaaday ka baxay, baa isagana xisbiga URP ee William Ruto Ku biiray.
William ku biiray.
Marka waxaa isbahaysi noqday Raila, Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, oo labadooda dacwada ay uga socotay Heeg.
Heeg.
Labadooda doorasho baa kusoo baxay 2013-kii. Marka madaxweyne ku-xigeen baa halkaas ka helay. Madaxweyne ku-xigeen markuu helay, dee nin awood labuu noqday. Mar walba oo goob fagaaraha uu ka hadlay ama warbaahin uu ka hadlayo, Raila waa garaacaa. Railana waxba uma reebto. Ugu dambeyn waxaa soo socda doorashadii 2017-kii, ololihii dee ololaha markay Kenyana wada arta, markii ololaha uu socdo ama caalamka markaa fiiriso, waxba laslama reebto. Nin walba meesha yar ee aad uu ka jilcisan yahay aad ka duri karto baad ka duri. Waad aflagaadeen, waad caayi, wax kastaa ku samayn, kan waa tuuga dooran aad dhihi, waa musuq maasuq, lacag buu dhacay, xilkaas buu hayn jiray, muxuu qabtay, wax allaala wixii marka darkaas aad ninkan kusoo ruxumeyn kartad, shacabka u tusi karta ninka inuusan waxba meesha ku haynin, ayaad waxaa weeye fagaaraha ka sheegi. Waa tii doorashadii dhacday, waa tii lagu celiyey, waa tii mar kale Raila Odinga ay meeshii doorashadii ku waayeen. Kadib waa kuwii Raila iyo Uhuru ay isgacan qaadeen bishii March 2018-kii. Halkaas waxaa lagu soo afjaray. Ka hor waa kii dabcan uu isdhaariyey Raila Odinga, madaxweynaha dadka ama madaxweynaha shacabka, waa kii isu dhaariyey, waa kii rag ay ku gacan galeen, nin la dhaho Miguna Miguna oo ilaa hadda dalka kusoo laaban la, waa kii dalka laga masaafuriyey oo baasaboor Kenyaana watay. Ilaa hadda markuu diyaarad soo fulo, waxaa loo diyaarad ninkaas soo qaadinan baa la dhihi.
Oo waa dhow wuu yimid sokiil mar la.
Muun iman soo mar lagama celinin garoonka.
Hadda.
May, hadda ma dhowt wuu iman rabay, laakiin diyaaraddii baa la yidhi ninkan isku qaadina. Marka baasaboor Kenyan waxa weeye isagu wataa. Marka kaale waxaa leeyahay qaado baasaboorka Kenya, oo baasaboorka Kenya waxa weeye nin Kenyan noqo, baasaboorka Kenya haysaa leeyahay, isagana wuu diidan yahay. Marka waxoogaa cabsi uu qabaa, iskuma hadlayn karo meesha. Marka wuxuu leeyahay haddii xaalad xumaato kaleete, baasaboor Kenya moota ma tegi kartid, meel fog ma aadi kartid.
Aad iyo aad.
Laakiin baasaboor waddan kale ma ka haysato, waddankaas baaba dhihi karaa ninkan muwaadin dhalashadan haysta weeye, sii daayaa la dhihi karaa, waa lagu dacwoon karaa. Haddii lagu xiray, sii daayaa la dhihi karaa ninkan. Haddii adoo meel lagu eryanaya, ninka faraha ka qaadaa la dhihi karaa. Marka ninkaasoo kale ku gacan galay. Rag badan waa kii la xiray, waa kii la sii daayey. Adiga Uhuru iyo Raila waxay noqdeen rag saaxiibaha oo masiirka dalka ka tashada, oo fakshanada dowladda iyo maarata meelaha barsooyinka iyo aasaska marka dad maarata xubno dad muhiima markay dhintaan ama ay geeriyoodaan ka qayb gala. BBI warbixinta ugu dambaysan dabcan daawadayaasha aan la wadaagnay, way horkacayeen, way joogeen, way iso garab fadhiyeen. Marka Raila dee wuxuu noqday nin ka dhex shaqeynaya Uhuru iyo Ruto oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii ah. Ninkii marka Ruto ah waxaa lagu tikraariyay hankool, waa la iska fogeeyey. Uhuru marka qofka hadda uu la tashada ee marwalba la jooga waxa weeye waa Raila Odinga. BBI maalinkii la ansixinayay ee kulanka la qabanayay, muuqaal waxaa jiray Uhuru iyo Raila Odinga ay qol ku wada jireen labadooda. Ruto baa yimaada, albaabka laga xidhay. Sidii cunug qumay ahaa buu iridda intuu istaagay yuu jejeesan, kol meel buu fiirin. Madaxweynihiis baa ka soo xidhay. Ninkuu la tashanaya meesha uu kula jiro waa Raila Odinga, nin mucaarada wey. Madaxweyne ku-xigeenkiisii banaanku taagan yahay. Adiga waxyaalo badan baa jiray. Marar waxaa jira Raila, Uhuru Kenyatta uu yidhi wiilkan Ruto ahee meelaha warwareegaya ee siyaasadda ka hadlaya, shalay baan siyaasad ka soo baxnee, shaqaha qabto.
Maalinka dambe isaguna jawaabo uu yidhi madaxweyne meel ay wada joogeen, adigii maalin dhaweytay lahaa ninkan wiilka meelaha warwareegaye shaqadan qabanayay la warwareegayay tanay ahayd. Marka Ruto dalkan Kenya markaad fiiriso waa dal ilbaxa wey. Intii hadda la isfeedho iyo haddana dholaha la isu caddeeyaa, la wada qoslaa, wax la wada cunaa. Hadda intii fagaara la iska caya, haddana marka meel iskaga hor yimaado sida Soomaalidan salaanta kala gudaysa, hebel waa waxay dhexeeya ma dhahan iyaga. Hadda intay meel isku soo caayaan oo meel iskaga hor yimaadaan bay wada qoslaan, wada sheekaysanayaan, la islaamaya. Marka markaa fiiriso waa niman ilbaxaha oo aad maaragtay waxyaabo badan fiiriya.
Inooga horreeya xaggaas.
Haa. Marka dalka marka musuq maasuq baa la degay.
Waay.
Waa ognahay lacagtii in la bedelay, lacago badan baa jiray. Dhalinyarada qaran, waaxda dhalinyarada qaran NYS la dhaho, lacago badan baa laga dhacay. Wasaaradda caafimaadka lacag fara badan baa laga dhacay oo balaayiinaha, lacago fara badan baa la dhacay. Markii lacagtii la dhacay, waddanku wuxuu soo istaagay lacag la'aan iyo gabaabsi dhanka lacagta ah. Madaxweyne ku-xigeenka marka waxaa weeye dadka aadka loogu eedeeyo isaga iyo dadka xulufada markaasi uu wato, ama xildhibaana ama maaragtay wasiira ama maaragtay ahaa senatarada aqalka sare, in ay qeyb ka yihiin lunsiga lacagahan faraha badan. Waa kii la go'aansaday lacagtii hore in la bedelo. Lacagtii hore hadda waxa suurtagalay la bedelay hadda waa 1000-ka shilin. 1000-ka shilin hore waa la bedelay, 1000-ka shilin cusub waa la isticmaalay, laakiin lacagii kale 500 iyo 200 iyo 100-ka shilin iyo 50-ka shilin iyo 50-ka shilin waa la bedelay, laakiin macnaha weli waa la isticmaala lacagihii 1000-ka shilin ma ogiye, intii kale waa la isticmaala.
Way shaqeynayaan. Weli laakiin suuqa weli suuqa way ku jirtaa kunkii mooyane.
500 ilaa wixii ka hooseeyey weli waa la isticmaala. Tii cusubna way joogtaa iyadana, ama 500 ahaata ama 200 ama 100 shilin ama 50 ha noqoto.
Aad iyo aad.
Dadkii marka loo jeeday ee inta badan farta lagu fiiqay isaga iyo xulufadiisa ay ahaayeen.
Lacagaha loo bedelay.
Ha, marka dhowr jeer baa waxaa la weydiiyey, warbaahinta lagu weydiiyey hantida uu leeyahay inta ay la eg tahay iyo meeshuu ka keenay. Tusaale ahaan hoteelo fara badan baa la dhahaa isagaa iskale, diyaarad qaali ahaa la lahaa mar isagaa soo gatay oo balaayiinba ku soo gatay.
Waay. Waay.
Ee lacagahan faraha badan meeshuu ka keenay yaa la weydiiyey.
Waay. Waay.
Inkastoo dee uunu yahay nin muddo siyaasadda ku soo jiray oo dee 1978 buu soo galay.
Aad iyo aad. Intaana wuxuun buu ururinayay.
Waxaan u malaynayaa waaba af Soomaaliga hadda aan isticmaalo 6 sano kadib, markii la aasay 6 sano kadib buu ninkan siyaasadda soo galay. Marka waa dareemi kartaa nin siyaasadda ku qaangaaray inuu yahay. Hadda wuxuu jiraa 53 sano meelahaas aan u malaynayaa, nin yar maaha. Uhuru baa dhowr sano ka weyn, laakiin muuqaalaha markaa fiirso waxaad dhahaysaa Uhuru habashow ka yar. Marka ujeeddada marka waxaan soo gudagalaynaa Raila iyo Uhuru, maadaama inta aan ka soo Raila iyo Ruto, maadaama inta aan ka soo hadalnay waxyaabo fara badan baa soo dhexmaray. Mar walba oo meel faction ah ama maaragtay meel berse ah ama maaragtay meel fagaaraha ama ha la isugu yimaado ama midkooda meel ha joogee, mid Raila iyo Ruto midba mid kaleetuu duraa oo uu ku tilmaamaa tuug musuq maasuqa ah oo lacag dadweynaha dhacay oon waxba qabanin, xilku qabtana uga faa'iidaysta danihiisa gaarka ee danta qaranka aan waxba fiirin.
Khaa'in.
Raila marka hadda wuxuu gacan ka helaa madaxweynihii. Madaxweynaha Raila marka wuxuu u tusay Ruto inuu yahay Ruto nin musuq maasuq ah, nin dilaa ah, nin dalka halis ku ah.
Dabcan horey buuna u sheegay intaan kaa dhex gale mar doorashadii hadda u dambeysay markii ay isdhaarinayeen
Aha. Mhm.
wuxuu sheegay fagaaro ka sheegay madaxweynaha waan heshiin lahayn laakiin eyga yar
Yaan u dhex jira.
eygiisa yar buu yidhi hadduuna eygiisa yar wadanin madaxweynaha waan heshiin lahayn.
Aad iyo aad. Mhm. Waa run. Waxaa jirta mar la qabtay munaasabad la dhihi jiray, maxay ahayd munaasabad maalin qureec qaran ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa xusuustaa malin ka soo qayb galay.
Aad iyo aad.
Halkaa marka waa la isku cafinayey. Kalonzo Musyoka oo hogaamiye ku-xigeenka NASA ahaa wuxuu yidhi Soomaaliya waa inay wax ka barataa arrintan. Macnaha waa la iscafiyey, xabadkaa la isgeliyey, laakiin Raila iyo Ruto xabadka isgelinayeen waxba kama jirin.
Ma isgeliyeen horta?
Waa is salaameen, waa isu qosleen, laakiin dee midkii arkaba waxbaa u buuxaa. Marka habeen dhaweyto, habeen saddexaad baan filayaa, yaa NTV baa wareysi waxay la yeelatay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Marka inta badan waxii looga hadlay dee arrimaha dalka, musuqmaasuqa bay ahayd. Laba arrin baa hadda, labada arrin oo ugu muhiimsanaa inta badan la hadal hayay ay ahaayeen.
Waaya.
Kow waxay ahayd su'aasha la weydiiyey saaxiibtinimadii iyo jacaylkii iyo wada shaqayntii iyo dharkaad kala bedelaysaan xilligii ololaha doorashada adiyo madaxweynahaaga Uhuru. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in hawshii ay dhammaatay. Maxaa ku dhacay arrintaas? Maxaa iyo madaxweynaha hadda inan u ahayn dad aad isugu dhow, ha, saaxiib aad isugu dhow.
Close friend.
Marka su-aasha uu ka jawaabay wuxuu yidhi dad badanoo waxaan arkay buu yidhi guurkii u dhexeeyey Uhuru iyo Ruto waa dhammaaday, laakiin wax guur ganacsiga meesha yaallay ma lahan buu dhaha. Aniga Uhuru waxbaan ku heshiinay, waana wada shaqeynaa. Uhuruna islaam buu qabaa, macnaha guur waxaas maruu ka hadlayey wuxuu Uhuru wuxuu qabaa buu yidhi Margaret, aniguna waxaan qabaa islaanta la dhaho Rachel ahayd baa islaantiisa madaxweyne ku-xigeenka. Marka wax guur la dhaho meesha ma olin, wada shaqeyn baa taallay buu. Arrinta kale muhiimka ah marka waxay ahayd waxaa wax laga weydiiyey hantida uu haysto iyo halka uu ka keenay. Wuxuu yidhi markaad aan barnaamijkan imanayey waan ogaa su-aashan in la weydiin doono. Sababtu waxay tahay wuxuu dhahay siyaasi kaleeto oo su-aashan la weydiiyey ma jirto, ani unbaa la weydiiyaa su-aashan. Weriyuhu marka su-aal ku celiyo wuxuu yidhi sababta su-aashan ii weydiinayso, wuxuu dhahay weriyaha intuu gaarin wuxuu yidhi markaan Raila taageeraya su-aashan layma weydiinin, markaan Uhuru taageeraya su-aashan layma weydiinin, markii la ogaaday ani William Ruto ah inaan u tartamaya xilka madaxtinimada dalka baa su-aashan in la i weydiiyo ay timid buuri. Wariyuhu marka su-aal weydiiyey wuxuu ku yidhi sababta su-aashan ii weydiinaysa ama la ii weydiinayo waxay tahay buu yidhi maadaama anu nin beeraley aan ahay, maadaama nin beeraley ani aan ahay inaan u tartami karin xilka madaxtinimada dalka. Marka wuxuu yidhi dad fara badan oo waxaa jirto aan wax isla soo baranay oo jaamacad isla soo akhrisanay oo kumanaan gaaraya, kuwaas oo ganacsiyo leh oo hanti leh oo taajiriina. Haddii aniga xoolahayga iyo hantida aan haysto anoo 1978dii kusoo biiray siyaasadda, intaana kusoo dhex jiray, hantina abuurtay, haddii hantida ani aan haysta ay tahay mid aan musuqay, dadkan kaleete asxaabta aan nahay ee kumaananka kun gaaraya ee aan jaamacadaha soo akhrisanay ee iyaguna hantida leh, micnaheedu waxaa weeye wuri iyaguna way musuqeen. Maxay tahay ani su-aasha la ii weydiinay mar kasta? Su-aasha macnaha la ii weydiinay markaa isaga wuxuu u arkaa dad badanna loo tusinayey in hantidan fara badana uu haysta aysan ahayn hanti uu isagu si xalaal ku keensaday, laakiin ay tahay hanti uu musuqay oo hantidii shacabka iyo dowladda uu musuqay ahayd.
Corrupt tahay. Waay. Waay.
Adigu su-aashii waa meermeeriyo inuu ka jawaabo.
Waa diiday.
Waa diiday, laakiin si guud wuxuu dhahay hantida anaa iska loo abuurto, intaasaan macnaha kusoo jiray siyaasadda.
Waay.
Habeenkii xigta marka Raila Odinga habeen hore ahayd baa isagana waraysi sidii la eg laga qaaday, maadaama labada nin da yihiin laba nin oo aad isaga soo horjeeda.
Waay. Aad iyo aad.
Marka wariyihii marka su-aashii ugu muhiimsaneed aan Raila ka soo qaadana waxay ahayd, waxaa lagu yidhi dad badan baa aaminsan inaad tahay nin taajira Raila,
Waay.
hantida aad leedahay intay la eg tahay?
Waay.
Wuxuu yidhi marka waxay aaminsan yihiin dad badan baa waxay leeyihiin buu dhahay Raila waa nin aad taajir u ah, laakiin ma ahan buu dhahay saas. Waxaad ka fikirtaa buu ani inaan leeyahay hanti dhan 2 bilyan. Wariyaha marka wuxuu ku yidhi 2 milyan mee 2 bilyan buu. Marka wuxuu ku yidhi wariyihii 2 bilyan haddii hanti badan ahayn maxaa hanti badan ah? Wuu ku celi marka wuxuu yidhi 2da bilyan ma ahan buu yidhi cash iyo lacag maaha buu dhahay cash, laakiin waxaa ku jiru dhahay guryo iyo shirkado dad aan wadaagno oon share ku nahay baa ku jiro. Marka waxaa jirta sharci mar dowladdu ay ansixisay oo ahaa in madaxda iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda baaritaan lagu sameeyo, waxa la dhaho life audit, oo qofkan la baaro hantidan meeshaa ka keenay asalkiisi uu haysto.
Waay.
Dadka marka aad marka isha loogu hayo la bursanayay madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah.
Waa ka.
Isaga marka sas buu qaaday haddii su-aashan la weydiiyeyba wuxuu Haa, ma soo xasuustay.
Life audit buu soo xasuustay.
Anun baa la ii jeedaa buu dhihi. Su-aasha habeenka dhaweytana markii la weydiiyeyna wuu yidhi anun baa wuxuu yidhi su-aashan waa siyaasiga keli ee su-aashan la weydiiyey buu waa aniga buu. Waana run oo markaa fiiriso ninka keli ee su-aashan la weydiiyey waa isaga. Hadda Raila markii hadda habeenkii ka dambeysay wareysiga la yeelanay baa isaga la weydiiyey Raila, laakiin de haddaba maadaama hadda uusan xil dowlad ka haynin oo wax ku daba dhagan oo fara badan uusan jirin, isaga hadduu ku jawaabay iyo haddii kaletaba wax weyn hadda ku jaban ma lahan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan haddiiba Raila hadda uu ka jawaabay, waayo dadku hadda fiirinayay in la weydiiye uu jeclaa Ruto, Raila baa ka mid ah. Haddii uu Raila ka jawaabay, waraysi dambe oo lala yeesho ama meel goob fagaaro uu ka hadlo Ruto su-aasha ma ka jawaabi doonaa? Waa su-aasha dadka hadda isweydiinayaan.
Waay.
Marka si kastaba ahaatee marka aad fiiriso Ruto iyo Raila, niman marka aad fiiriso xiriir uu ka dhexeeyo ma ahan.
Aad iyo aad.
Waa niman aad u kala fog.
Halkaas kala maraya. Waaya, Uhuru iyo William iyagu Way kala fogaadeen baa la odhan karaa hadda, mise waxoogaa saaxiibtinimadoodii maadaama uu Raila soo dhex galay ayaan sidii hore ahayn?
Maadaama ay rag ilbaxa yihiin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisiina ay yihiin, marka goobaha fagaaraha ay isugu yimaadaan way wada qoslaan, waana waxaa weeye la sheekaystaa. Laakiin marka aad fiiriso farqi weyn baa u dhexeeya oo Uhuru waa ka diday ninkan. Waxyaabaha inta badan loo arko in raggan uu madowga soo kala dhex dhigayna waa Raila Odinga oo u tusiyey Uhuru in Ruto uu yahay nin cadow ah oo dilaa ah oo musuq maasuq ah oo lacago badan dhacay oo dalkan horumarkiisa aan marnaba rabin. Uhuruna mar walba waxaa weeye jilaafata iyo maaragtay simbirraxo u dhigaya.
Khayaano ku
Marka ugu dambeysana laga yaabo inuu asagu gacantiisa ku tago.
Dilo.
Marka Uhuru marka hadda uu iska ilaaliyaa, laakiin factionada meelaha qaar way isugu yimaadaan. Ruto marka waxaa jirta koox asxaabtiisa ah oo saaxiibo la aho uu wataa jirta.
Ruto.
Ilaa nin walba xulufuu samaystaa, haa. Maadaama Uhuru iyo Raila ay dhinac u go-een iyo in badan ama xildhibaanada ama golaha wasiirada isla koox buu goostay.
Isna koox kaloo dhinac
Kooxda marka waxay sameeyaan wadankay maraan oo deegaanada qaar mashaariic ka fulinaynaa bay dhahaanoo fagaarahay dadka maaragtay isugu yeeraanoo halkaa markay isugu yeeraanna madaxweynaha kooxdiisa bay karbaashaan iyo Raila Odinga. Weliba aad waxay u karbaashaan madaxweynaha si dadbaba marka qaarkood U galaan, marmarna si toos ay u galaan.
U galaan. Laakiin Raila ku karbaasha.
Raila laakiin si aada u karbaashaan maadaama dee ay wax wejiga ka lahayn.
Aad iyo
Laakiin Ruto oo madaxweynihii qaranka awoodna wuu leeyahayo madax Uhuru oo madaxweynihii qaranka awood buu leeyahay, ciidan baa waddanka jooga, isaga waa taliyaha guud ee ciidanka weeye.
Aad uguma sii
Marka iyaga subax buu intuu soo xirxiro iyo weliba dacwad been abuura kusoo oogi karaa uu dhihi karaa waxay sameeyeen waxaa la dhaho muxuu ahay hate speech ama maaragtay fagaara waxay ka jeediyeen hadalla nacayb abuuri kara ama bulshada maaragtay la iska horkeeno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa sida hadda maaragtay marba dad badan waxay dhahaan ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo waxyaaba badan oo ay isku khilaafsan yihiin baa jira, laakiin waxay ka midaysan yihiin in xilka ay wada dhammaystaan, wixii markaa danaha dalka ay u arkaan iyo ayaga danahoodana ama mustaqbalkooda ay ka wada shaqeeyaan.
Nabad iyo nolol ahaan bay u midaysan yihiin.
Haa, marka sida muuqatay Uhuru iyo Ruto markii hore waxay ku heshiiyeen 10 sanaan ku taageeri, maadaama 5 sano kadib doorashada la qabto, qofkuna 5 sano iyo 5 sano haddii doorashada qabto mar dambe uusan usoo laaban karin xilka. 10 sanaan ku taageeri, 10 sano Taageer.
Taageer.
Marka Uhuru marka 10kiisii hadda dabcan waxaa ka hadhay wax 2 sano ama sanad iyo waxba ka hadhay.
Aad iyo aad.
Ama 2 sano 2020-ka doorashada dhacaysa.
Oo Doorashadan hadda kaga egtahay.
Haa, doorashada socotay kaga eg tahay. Laakiin waxaa moodaa Ruto in ballantii Looga baxay.
looga baxay.
Dad badan marka waxay u arkaan Ruto inuu yahay nin ad adag, waa nin adkaysi badan, waa nin ad adag, waa nin haddaad iskhilaaftaan waxa weeye laga yaabo inuu madaxa
Rujiyo.
Waxaa jira nin la dhaho nin governor oo deegaankan la dhaho Machakos oo qolyahan Mukaambada la dhaho Kalonzo Musyoka reerow kasoo jeeda ama qoomiyadda Kaambada la dhaho baa meel
Yaraa la xidhay reerkooda.
Meel baa lasugu haa, meel baa lasugu yimaaday. Marka ninka governor marka wuxuu salaamay Ruto. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka Ruto kasoo horjeedu ka mid ahaa. Kadib ninkii boolisku tegay, ninkii governor wuxuu yihi madaxweynahan salaamay, gacantan intuu ituujiyey wuxuu yidhi u dhahay waxa ku jirta ka bixi weydo, wixii kugu dhaca arag kuguma dhufan. Laba nin oo kaletana saasay dheheen buuri. Labada nin oo kaletana waa Aadan Barre Ducaale, isagana uu ka sheegay ninkaas governaha ee Machakos laga soo doortay, Aadan Barre Ducaale oo saaxiibo ay yihiin William Ruto, iyo nin senator oo la dhaho Kipchumba Murkomen oo deegaan la dhaho Elgeyo Marakwet ka soo gala oo gobolka Rift Valley. Marka labadaa nin iyagana wuxuu dhahay way ii goodiyeen madaxweyne ku-xigeenkan intaan salaamo gacanta ituujiyo, wuxuu dhahay waxaad ku jirta ka bixi weydo Waa maqan tahay.
Waad maqan tahay.
Marka Ruto waa maalin hawshii dabcan wuu maqlay oo ninkana boolisku ku wargeliyey. Had iyo jeer qofku markuu dacwo qabo waa inuu booliska aadaa ama maaragtay waaxda dambi baarista.
Booliiska iska
Marka wuxuu soo qorayaa case soo qorayaa. Haddii la ii dilo ninkaas ii goodiya hala ogaado.
Dhawaan haddii macnaha ninkan wax la yeelo, qofkii markaa uu ka tabanayo wax Yaa loo qabsanaya.
yaa loo qabsanaya. Waay.
Marka madaxweynaha, marka madaxweyne ku-xigeenka maalin meel fagaara asagoo ka hadlayo, nin saa u salaama, marka wuxuu yidhi: "Ninkan aan salaamay hadduu ninkii maalinkii dacwada eegaya ahaan lahaa oo saad intaan qof saa u tuujin lahaa, soo muse heeg aadeen." Marka had iyo jeer waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin adag William Ruto, nin aan hadalka la gabanin, nin cay kulul. Madaxtinimada dabcan waa nin musharaxo doorashada soo socota, xilliga madaxtinimada waa u tartamaya, laakiin qaabka uu taageero uga heli doono
Dhanka sharciyadana waa nin qareen ahoo laga dhanka mise baadari
waana PhD holder, waa nin waxaa weeye aqoon-yahana weeye.
Waa baadari baan mise waxaas?
Xagga diinta.
Xagga diinta.
Xagga diinta kirishtaanka waa preacher, waa nin diinta fidiya.
Waay.
Uhuru oo kaleeto waa nin iska khamriyo cabaha oo inta badan dee waxaa weeye waa nin iska bulshaawi ah weeye. Laakiin ninkan waa nin adag, waa nin laakiin xagga diinta kirishtaanka marka la diintooda ku adagoo xagga maaragtay culimadooda, culimada gaalada
Waa culimada gaalada.
ayuu ka mid yahay. Marka shaki waxaa laga muujinaya doorashada soo socota qaabka uu taageero uga heli doono Madaxweyne Uhuru Kenyatta ama qaabka uu taageero uga heli doono Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo qowmiyadda uu ka soo jeedo Kikuyuda. Marka adiga waxaa muuqata sidoo kale iyadana waxaa jirtay dad fara badan oo u ololeynayay madaxweynaha dalka, maadaama 10 sano hadda hadduu xilka hayo maray ka dhamaata uu weli nin yar iska yahay. Ilaa markaad fiiriso Mwai Kibaki nin duq uu ahaa, markuu 10 sano hadduu dhamaystay nin iska waayeel u ahaayo xanaano isaga badan iska nasto, Moi oo kaleete, Kenyatta abi. Laakiin Uhuru Kenyatta waxaa leeyahay 2 sanad soo socota markii uu xilkan ka dhamaado sharcigu ma ogolo in madaxweyne usoo istaago, laakiin nin yar buu muuqaal ahaantiisa waa nin iska yar. Marka si uusan siyaasadda uga bixin waxaa laleeyahay intii referendum ama afti dadweyne la qaado, dastuurka in la bedelo, ra-iisul wasaare awood leh in la sameeyo, Isaga ra-iisul wasaare marka uu noqdo.
Sida Ethiopia. Sida Ethiopia.
Ha, marka dadka qaar waxay leeyihiin Railana in madaxweyne laga dhigo, ninkan Ruto aan cirka loo fiiriyo.
Uu noqdo.
Waxyaaba adi noocaasa jira, laakiin adiga waa laga dhusugaya. Siyaasaddu way isbedeshaa. Dadkan Kenyaanka ah iyo markaa fiiriso dowladda iyo Kenyaankuna waa dad ilbaxa weeye, oo sida Soomaalida cuqdadan faraha badan iyo qofka in hadalla meel uu ka yidhaahday iyo la isku colaadiyo, dadka cuqdada isugu qaadaan ma lahan. Hadday maanta o dhan intay meelaha fagaaraha iska caayaan bay haddana islaamaan wax isla cabayaan. Tusaale ahaan aan kuu sheega, Aadan Barre iyo ninka la dhaho Faarax Macalin waa laba siyaasi oo Soomaaliyeed. Faarax Macalin siyaasi xubin baarlamaan, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaan buu soo maray, Lagdheera baa laga soo dooran jiray, ismaamulka Gaarisa, Dhadhaab. Markii dambe doorasho u dambeysay xildhibaan, musharax xildhibaan baa wuxuu ka tartamayey bartamaha Gaarisa. Aadan baa halkaa ku fadhiyey, laba jeer horena soo qaatay. Marka maalin baa waxaa la yidhi meel bay iskaga hor yimaadeen. Markay nin kasta uu fagaaro ka hadlayna ka kaleeto ushu la dhacayo, wuu bahdilaa oo bulshada waxaa weye wuxuu u tusaa ninkan inuusan xilkan Ducaale ama markuu Faarax hadlayo, Ducaale xilkan mudduu kusoo fadhiya, hadda ma sii hayn kara, waxba muu qabanine, hala iska diro. Kana wuxuu dhihi Lagdheera buu kasoo ahaan jiray, muxuu qabtaba?
Waa retire.
Gudoomiye ku-xigeen baarlamaan buu ahaa, muxuu qabtay?
Haddana retire Dirayna.
Waa nin weyn oo odaya, iska fadhiisto. Waa nin maaragtay waxa weeye aad maaragtay da hadda.
Aad iyo aad.
Marka maalin meel isku soo galeen baa la yidhi, sida dadka qaar ay sheegaan, marka aan niman aan saaxiibana iga sheekeeyey. Marka Aadan Barrena waxaa lagu tilmaamaa dadka inta badan aan cuqdada lahayn, intuu meelaha kaa gargaraaca iyo haddana wuxuu ku dhihi shaab kaa bixin rabo.
Iska furfuran.
Waa nin iska deeqsi oo inta badan Soomaalida Kenya way yaqaanaan. Xitaa wariyaasha hadda Gaaris oo kale markuu tago, wariyaasha Aadan Barraa yimaada haddii la dhaho, midka ugu xun baa soo qaadan bajaaj ama big big baashi kale dee labada lugood lahayd, gurigiisa la aada. War baa laga raadinaa. Haddii war bixiyo Ducaale gacantiisa waa horeysaa, $50 baa ugu yar wuxuu bixiyana, wixii ka badan waa $100 iyo wixii ka badan bixiyaa. Waa in isaga gacan furan. Marka tusaale ahaan guriga xaafadiisa markaad fiiriso, meeshuu degan yahay waa meel professor kale magaalada dadka ay ku yar yihiin. Guriga markuu yimaado dadka inta badan waddada aad looma marmaro, laakiin markuu guriga yimaado waddada waxay noqotaa waddo waxoo aduma in xooluhu hataa ay ka arooraan, oo dad fara badan baa sheekha maaragtay wiilka malcamad dugsiga haysta, dugsiga aga burburtay, wax uu soo aadaa, midka iskuuleyda ah iskuulkii in laga bixiyo, maamada gabadheedii iskuul iyo maaragtay wiilkeeda iskuulka akhrisanaya waxay soo raadsan fiiskii iyo waxii bay usoo raadsan, kuwa qaadkiisii iyo sigaarkiisii waxoogaa biilka carruurta usoo raadsan oo wax sii dhihi. Intaas kulli waxaa laga yaabaa mid kasta inuu wax siiyo. Marka gudaha iska daya, derbiyada banaanka, qoraxaha, geedaha kuwa fadhiya arki oo isaga sugaya Ducaale markuu soo baxo.
Waa in iska bulshaawiya weeye, telefonkiisa dadka bedela xitaa maaha. Marka meel bay isku soo galeen baa la yidhi. Marka Faarax Ducaale wuxuu la yidhi, "Adeer Faarax, taamkan lugahan ku xaabin."
Haye.
Ah, iska kii celi.
Haye, taabka lugaha ku caawin.
Haa.
Haye.
Waxaa weeye waan dhaarsanahay, kulliba kursi waan kaa qaaday, waxaa weeye si fiican waa isoo diyaari, soo adkee buu ku yidhi. Marka waa iska saas dadka oo iyagoo maarata Soomaali xataa inta badan way la qabsadeen, inkastoo Soomaalida weli dee aad moodo inaysan carbismaynin.
Aad iyo
Haddana waxaa moodaa raggan siyaasiyiinta ee dowladda ku jira in fagaaraha waxay ka sheegaan ma ogiyi, markii meel laisugu yimaado in la isu qoslo oo shaaha la wada cabo oo biyaha la wada cabo oo la sheekaysto. Marka inta badan Soomaalida kaleeto waxaa moodaa inay ka yar duwan yihiin Soomaalida hadda Kenya soo ilbaxayso, Kenyaan kaleeto dhaqankooda ay soo qaadanayaan siyaasiyiin.
soo yar qaadanayaan. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa weriya Barreylka Cas oo dabcan inoo falanqeynayay arrimahaasi ka jira waddanka Kenya, gaar ahaana siyaasiyiintaasi waddanka Kenya ee Uhuru la shaqeeya, waa William Ruto oo dabcan ku-xigeenka madaxweynaha iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka waddanka Kenya ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, oo dabcan hadalhaynta toddobaadkan ay waddanka Kenya ay iyaga shaashadda u saaran tahay. Aad buu ugu mahadsan yahay weriye Barre Ilkacas oo dabcan inoo falanqeynayay ama inoo faahfaahiyey waxyaabaha inta badan ay isku hayaan siyaasiyiintan iyo marxaladihii ay soo mareen iyo dabcan xanaha jira ama xanta jirta ee lagu xamanayo in khilaafaadkoodan ka dhexeeya uu salka ku hayo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, ammaan alla.